Bisha barakeysan ee soonka ayaa bilaabatay in ka badan 14 qarni. Soonka ee bisha Ramadaanta waa tiirarka Islaamka. Soonka waa fal ay muslimiinta ay sameynayeen in ka badan 1400 oo sano ka hor. Faa'iidooyinka soonka ayaa lagu sheegay marar badan axaadiista Rasuulka. Sanadkii 2016-kii, nin Japanese ah ee ku takhasusay biology oo lagu magacaabo Yoshinori Ohsumi ayaa ku guuleystay abaalmarin loo yaqaan Nobel Prize ee xagga physiology-ga iyo daawada, sidaad u aqaanto Physiology and Medicine, oo weliba diiradda ahayd autophagy. Autophagy waa isticmaalka unugyada jirka sida habdheefshiidka kiimikaad ee ku dhaca gaajada iyo cudurrada qaarkood. Yoshinori wuxuu ku helay abaalmarin uu ku ogaaday in soonku uu fiican yahay jirka bini'aadamka kadib markii lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah kumanaan sano ka hor. Inta badan xanuunada joogtada ah ay maanta dadka la ildaran yihiin adduunka xarunta waa caloosha. Sida laga soo xigtay cilmi baarisyo qaarkood, soonka 10 ilaa 16 saacadood waxay keeni kartaa in jirka kaydka dufanku u beddelo tamar, taasoo sii daynaya ketones-ka dhiigga gudihiisa. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa 30 faa'iidooyin oo kala duwan. Soonka ama ka fogaanshaha cuntada muddo cayiman ayaa la sheegay in ay la xiriirto faa'iidooyin caafimaad oo kala duwan. Faa'iidooyinkan soonka ee suurtagalka ah waxaa ka mid ah miisaanka oo yaraada. Soonka wuxuu u horseedi karaa xaddidaad kaloriin mise sidaad u aqaanto calories restriction, wuxuuna kaa caawinayaa dhimista miisaanka. Caafimaadka taranka oo horumaray. Soonka wuxuu gacan ka geysan karaa hagaajinta caafimaadka taranka iyada oo la dhimayo bararka iyo kor u qaadista dheelitirka hormoonnada. Dareenka insuliinka oo hagaago. Soonka ayaa la muujiyey inuu hagaajiyo dareenka insuliinta, taasoo laga yaabo inay gacan ka geysato dhimista khatarta nooca labaad ee sonkorowga mise type 2 diabetes. Caabuqa hoose mise lower inflammation. Soonka ayaa la sheegay inuu yareeyo bararka jirka, kaasoo lala xiriiriyo cudurro kala duwan oo dabadheeraad ah sida cudurrada wadnaha, kansarka iyo kuwo kaloo badan. Shaqada maskaxda oo hagaagto. Cilmi baarisyo qaarkood waxay hor u soo jeediyeen in soonku uu wanaajiyo shaqada maskaxda oo ay ku jiraan xasuusta memory, diiradda focuska iyo feejignaanta sidaad u aqaanto concentration. Cimriga oo kordho camal increased longevity. Cilmi baarisyo lagu sameeyey xayawaanta qaarkood ayaa caddeeyey in soonku uu kordhin karo cimriga, taasoo in soonka mise ka fogaanshaha cuntada ay boos aad u weyn ka qaadanayso caafimaadka jirka bini'aadamka. Khatarta lafabeelka oo yaraata. Soonka wuxuu uu yareyn karaa halista lafo-jileecu isagoo kor u qaadaya caafimaadka lafaha iyo yareynta bararka. Aragtida oo hagaagto. Soonka joogtada ah wuxuu wanaajiyaa dheefshiid kiimikaad iyo jirka iyo microenvironment-ka indhaha ee maxalliga ah. Sidaas awgeed wuxuu ka hortagayaa horumarinta cudurrada indhaha qaarkood. Caafimaadka mindhicirka oo hagaago. Soonka wuxuu gacan ka geysan karaa hagaajinta caafimaadka mindhicirka iyadoo u oggolaanayso habka dheefshiidka inuu nasto oo is hagaajiyo. Caafimaadka wadnaha oo horumara. Soonka wuxuu hoos u dhigaa cadaadiska dhiigga mise sidaad u aqaanto blood pressure mise hypertension-ka. Dheeraadna wuxuu yareeyaa heerka kolestaroolka. Tamarta mise energy-ga oo kordha. Soonka wuxuu gacan ka geysan karaa korodhka heerarka tamarta iyo hagaajinta cadeymaha maskaxda. Soonka wuxuu gacan ka geystaa hagaajinta bacriminta dumarka qaarkood ee qaba polycystic ovary syndrome sidaad u aqaanto PCOS. Soonka wuxuu jirkeena ka nadiifiyaa sunta marka ay qulqulka cuntada joogtada ah uu yaraado. Soonka wuxuu wanaajiyaa shaqada difaaca camal immune function-ka, wuxuuna yareeyaa khatarta caabuqa camal infection si degdeg ah jirkaaga kuma qaadi karo. Soonka wuxuu yareeyaa khatarta istaroogga. Soonka wuxuu yareeyaa cudurrada kelyaha. Soonka wuxuu noqon karaa dhaqan ruuxi ah camal spiritual benefits, taasoo ah inuu kor u qaado edbinta sidaad u aqaanto discipline, isxakamaynta self control iyo isfiirsiga introspection. Soonka wuxuu yareyn karaa khatarta kansarka. Soonka wuxuu sababaa dulqaadka inuu kor u qaadmo. Soonka wuxuu kaa caawin karaa hagaajinta caafimaadka maqaarka iyadoo yareynayso bararka iyo kor u qaadidda hagaajinta gacanta. Soonka wuxuu kordhin karaa heerka dheefshiidka kiimikaadka, taasoo micnaheedu yahay jidhka wuxuu gubaa kalooriyo badan marka uu nasto. Soonka wuxuu si muuqata u kordhin karaa dabacsanaanta camal flexibility. Soonka waxa uu kaa caawin karaa cadaadiska oksidiyaha oo yaraada camal oxidative stress. Soonka wuxuu gacan ka geystaa wanaajinta tayada hurdada wanaagsan. Soonka wuxuu inta badan caawiyaa food cravings-ka mise khatarta rabitaanka cuntada badan. Daraasaduhu mise research-ka waxay muujiyeen in soonka uu yareyn karo caabuqa periodontal iyo ciridka, midaasoo wanaajiso cudurrada ilkaha. Soonka waxaa laga yaabaa inuu saameyn togan ku yeesho niyadda, waxaana laga yaabaa inay caawiso dhimista walaaca iyo calaamadaha niyad-jabka. Soonka wuxuu kor u qaadaa luminta dufanka iyadoo aan kaa luminin muruq. Soonku waxa uu nadiifiyaa nafta, korna u qaadaa maskaxda. Soonka wuxuu kaa caawin karaa hagaajinta caafimaadka beerka iyadoo yareynaysa bararka iyo kor u qaadida burburka dufanka.
Fadlan muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share, comment intaba aad siiso. Aad iyo aad u mahadsan tahay.